الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seetiin walaalahay, ma fiicantiin? Waa walaashiin iyo maalin kale, insha Allah. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan. Inta bugta Allah caafiyo, inta caafimaad qabtaan Allah hawsiya. Soo dhawaada insha Allah. Walaalahay reer Falastiin, Ilaahay ha gurmado insha Allah biidnillah. Ilaahay nasr qaar qaba ha usoo diro oo degdega insha Allah. Ilaahay silcays xarika ay mareen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaha ugu bedelo biidni illahi rabbil caalamiin, iyo nabad iyo amni insha Allah biidnillah. Soo dhawaada. Qiso ayaana, qisadan waxay ku saabsan tahay ducooyinka iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu Ilaahay isu dhiibo, Ilaahayna aanu cid kale waxba weydiisan, uu Ilaahay xaggiisa albaab ka dhigto, albaabka Ilaahay uu furto, Ilaahay siduu qasnadihiisa ugu furaayo, Ilaahay qasnadihiisa odhanayo wax alla waxa doonto ka qaado, ayay ducadan ku egtay, ducaa ul cadiim. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabadh yaroo la oran jiray Maniira oo kasoo jeeday wadanka Masar. Maniira waxaa soo korisay hooyadeed. Hooyadeed Ilaahay keligeed buu siiyey, way kusoo tacabtay. Hooyadeed waxay iibin jirtay qudrawaadka ayay kaariyoon ku iibin jirtay. May haysan booshari ama meel ay taandho ay ku iibiso, laakiin gidaarada dukaamada hortooda ayay ku iibin jirtay hooyadeed, waayo may haysan meel kaloo ay hadh ka dhigato. Gidaarada hortooda, dukaamada hortooda gidaarka ayay ka dhigan jirtay hadh, halkaasay ku iibin jirtay yaanyo iyo waxyaabaha dadku u baahan yihiin fudud, adeeg guriga looga baahan yahay maalinta. Inanteeda dugsi hoose ilaa dugsi sare waxay kaga saartay qudrawaadka. Maalintai dugsi sare dhamaysay, inanteedu ay roonaatay, waxay tiri: "Waxaan doonayaa hooyo caafimaad, weliba shahaado sare BH inaan diyaariyo." Hooyadeed may awoodeyn inay shahaado sare lacagteeda bixiso. Waxay ku tiri: "Hooyo, ma hayo, iska gal nurse." Nurse-tii bay gashay. Hooyadeed way ku dadaashay, nurse-tii way ka saartay. 4 sano oo nurse bay gashay inanteedii oo ay u dhamaysay. Maalintii saa nurse-ta u dhamaysay ay shahaadadii soo qaadatay, sanad dugsiyeedka ay shahaadadii soo qaadatay, ayaa ninkii lahaa guriga ay ku jiraan, waxay ku jireen guri yar oo jajaban oo qol ah bay ku jireen, qol abay ku jireen oo ay kiradiisa bixiyaan. Ninkii marka qolkii ay ku jireen lahaa ayaa wuxuu yihi: "Reerkaygan dalxiis u kaxaynayaa, intaa fasaxa lagu maqan yahay, 2 bilood baan maqnaanaya. Fasaxa marka laga soo laabto 2 bilood baan maqnaanaya." Labadaa bilood kadib wuxuu yidhi: "Maalintan fasaxa saa uga soo laabto, aan idiin imaado gurigeyga soo faaruqa, gurigeyga soo aydnaan ku jiraan aan imaado, waayo waxaan doonaya inaan cimaarad ka dhisto. Saa darteed labadaa bilood kadib waa inaan deg deg uga baxdaan. Labadaa bilood kadib markaan soo noqdo, gurigeyga cidlaa waa inaan imaado." Hooyadii iyo inantii hooyadii way warwartay. Waxay tiri: "Inantayda hadda jaamacad soo dhamaysay, welina jaamaca maan may helin shaqo, haddana waxaa la gelayaa fasax. Haddii aan waayo maxaa? Haddaan guri helona waan u bixi, haddii kalena maxay ahayd, waynu isu iman doonaa." May, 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 maamo, maalintan saa u imaado, haddaan u iman waayo gurigeygaasoo aad furihiina iska diyaarisay, kiradiina iska sii diyaarisay, faaruqna aad ka dhigto, meel kale uga guurtay, aan u iman waayo, baraxaan kuu dhigaya alaabtaada. Hooyada markaa way walwashay. Inantii baa markaa ku tidhi, inanteed baa ku tidhi: "Hooya, ha warwarin, waan helayaa shaqo, weliba guri aad adigu iska leedahay oo hantiya ayaan kuu dhisay haddaana dhiman oo aad ku raaxaysato." Hooyadii markaa waxay tiri, dee may rumaysan, laakiin waxay isdiiday mar haddii inantaadi hadda shaqo aanay gacanta ku hayn, haddeer ay shahaado hadii soo qaadatay, welina aanay waxba helin, dacalala kolley waa la heli doonaa, laakiin hadda waqtigan waxa ma hayno. Inantii markaa way dadaashay, way baxday, shaqooyin bay raadisay, shahaadadeed bay qaadatay, shaqooyin bay xereysatay. Maalin maalmaha kamida iyadoo suuqa, waxay tiri, suuqii baan tegay. Maniira waxay ti maalintan saa shahaadada ula soo baxay, waxay ti waan socday, shaqaan tegay, waayo hadal iima yaalo, meelaan fadhiista ma taalo, guriga baa nala ka saarayaa, guri weyna ma karaysan karno aniyo hooyaday. Dantu waxay ugu qasbisaa halkaan ka nasan lahaa, ila ardayd baan ahaa, aan fasax iyo bil iyo wax joogi lahaa, inaan isleeyahay markiiba shaqo raadiyo. Shahaadadeydii baan qaatay, tii suuqii baan galay. Meel kastoo caafimaad laygu sheego, dhakhtar laygu sheego, waxay ti waan tagaa. Maalin maalmaha kamid anigoo suuqa maraya ayaa waxay iga horyimi board weyn oo laleeyahay cusbitaal cusub ayaa halkan laga furay. Cusbitaalkii baan ku baydhay. Gabadhii counterka joogtay ama meesha dadka lagu qoro ee lagu soo dhaweeyo ayaanu tegay. Kadibna waxaan ku uhi: "Walaalay, waxaan rabaa, cusbitaalku mu cusub yahaa? Waxaan rabaa shaqo, waxaan ahay ardayd soo qalin jebisay hadda, meel ma ka banaantaho cusbitaalku? Shaqaale ma u baahan yahay?" Haabay tii, iminkaabaa shaqaale la raadinayay oo aanu qoraynay, aan doonaynay inaan imtixaan ka qaadano, imtixaan laga qaado, qofkii ka baasaana uu shaqada galo, qofkii kalena dee uu gurigiisa iskaga noqdo. Waxay ti waxaabaan aniga shahaadadaydiiba waatan, haddaaban diyaar in laga qaado. Marka waxay ti berri taymow hadeer meeshii idaaradii baan, waxay tiri, galay. Idaaradii markaan galay, shahaadadaydi baa layga qaaday. Waxa lagu yihi: "Berri taymow."
Anigii dhammaan waxay tiri okay baan ku yidhi. Gurigii baan tegay. Gurigii markaan tegay ayaan hooyada u sheegay, farxad labadayadiiba sujuud. Waxay tiri waxaan akhriyi jiray marka subaxii salaada subax aan tukado iyo markasta duco ayaan akhriyi, ducaa ulcadiim ayaan akhriyi jiray bay tiri, markaan subaxii salaada fajrida aan salaada subax tukado. Waxay tiri waxaan akhriyi jiray: "Allahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala, allahuma risiqnii wa risqan dayiban mubaaraka fii." Yani ducadaas waa ducaa ulcadiim, waana duca iska fududoo basiid ah. Waxay tiri halkiibaa Ilaahay igu maalintii dambeba imtixaankii baa layga qaaday, waan ku baasay, shaqadii baan sidii ku galay, mushahar fiican baan qaatay. Dee ninkii wuxuu soo noqday bay tii guriga iska lahaa, qolkii yaraa noo gumaysanaya iska lahaa, annagoo guri weyn ku jirna. 2 sano kadib hooyaday waxay ti guri weyn baan u iibiyey oo ay ku raaxaysatay. Ilaahay subxaana wa tacaalana hooyaday iyo anigaba sidii buu nolosha noogu bedelay, nimcaa noo sugnaatay. Yacni ducada Ilaahay subxaana wa tacaala, markaad Ilaahay barido, qof Ilaahay ku kalsoon tahay, Ilaahay qasnadihiisu waa moosh. Ilaahay qasnadiisa haynoo furo insha Allah biidni Illah. Ilaahay noo wada furo wa risiq wa maal war wax kastoo aan u baahana Ilaahay hayna siiyo iyo jannaba insha Allah biidni Illah. Risqu maaha qura maal qura maaha risqu, wax kastuu noqon karaa. Caafimaadku waa risiq, cibaadadu waa risiq, awlaaddu waa risiq, waalidiinta fiicana kusoo koriyo kusoo tarbiyay waa risiq, saxadu waa risiq, yacni amnigu waa risiq, waayo markaad amni haysato waa nolosha ka mid. Wax kastoo Ilaahay ku siiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna wada siiyo wax kastoo aan u baahannahay, meel kastoo aan ka qatanahayna Ilaahay noo buuxiyo insha Allah biidnillah. Aad baan idiin salaamay, aad baa umahadsantihiin. Subscribe iyo like tahaga ilaawina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.